Kulankan qaabilaadda oo ay guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku qaabileen safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga waxaa looga hadlay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, waxa uuna ka dhacay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay Cabdirasaaq Cismaan Jurale, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta maalgashiga golaha aqalka sare.
Waxaanu anagu xiriir hadda wada samaynay aqalka sare ee baarlamaanka Talyaaniga.
Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen xiriirka golaha aqalka sare iyo sanadka Talyaaniga iyo halka ay marayso dhexdhexaadintii golaha uu ka waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Xiriirkaas wadahadal waxaanu anagu xiriir hadda wada samaynay aqalka sare ee baarlamaanka Talyaaniga. Xiriirkaas wadahadallaa noo socda, taas way isla soo qaadnay. Xiriirkaasi xukuumaddooda ay gacan uga geysan lahayd. Waxay kaleetoo naga wareysteen shaqooyinka hadda baarlamaanka ku mashquulsan yahay oo la xiriira isu soo dhoweynta dowladda dhexe iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha wax noo marayaan bay wax naga weydiiyeen. Waxaanu ka hadalay oo kale iskaashiga maxaan ku rahay hay'adaha sharci dejinta labada aqal, labada baarlamaan, labada qaran. Wixii aanu isla soo qaadnana isku aragti baanu ka ahayn, guddoomiyaha ayay la shireen.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Mr Carlo Campanile, ayaa golaha aqalka sare uga mahad celiyey howlaha ay wadaan ee dhexdhexaadinta, isagoo dhanka kalena sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga uu u dhexeeyo xiriir soo jireen ah.
Qui per parlare di collaborazione istituzionale fra il Senato della Repubblica Italiana e il Senato. Qui per parlare di collaborazione istituzionale fra il Senato della Repubblica Italiana e il Senato della Repubblica Federale Somala. E ci sono stati dei contatti a Roma e siamo venuti anche qui insomma, a valutare come questa forma di collaborazione poi può essere istradata per i canali istituzionali. Sappiamo che c'è interesse da parte del Senato italiano a approfondire questa collaborazione.
Kulanka waxaa ku sugnaa guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurele, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta maalgashiga golaha aqalka sare, iyo Cali Maxamed Jaamac, xogeyaha guud ee golaha aqalka sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.